Weligaa ma maqashay ciyaarta la yiraahdo jeeska? Jeeska waxaa Af Soomaali ahaan lagu dhahaa shax. Waa ciyaar caqliyeed oo u baahan xeelad iyo qorsheyn. Ciyaarta jeeska asalkeedu waxay kasoo jeedaa dalka Indiya, halkaas oo loogu yeeri jiray Chaturanga qarnigii lixaad. Waxay gaartay dhulka Iiraan, halkaas oo iyadana loogu yeeri jiray Shatranj. Markii dambe waxay gaartay Yurub iyo dunida Carabta, waxaana si tartiib tartiiba loogu bedelay ciyaarta maanta loo yaqaano jeeska. Waxaa lagu ciyaaraa sabuurad leh 64 god oo isdaba yaal, madow iyo caddaan. Waxay leedahay laba ciyaaryahan, mid kasta wuxuu leeyahay 16 shax, taa oo kala ah boqor, boqorad, laba faras, laba tuulo, laba sabuul iyo siddeed ciyaaryahan oo yaryar. Ujeedada ciyaarta waa in la sameeyo checkmate boqorka ciyaaryahanka kale, taasoo micnaheedu tahay inay jirto khatar aanan laga baxsan karin. Waxaad u baahan tahay inaad qorshaysato dhaqdhaqaaqaada si aad u qabato shaxda cadowgaada adigoo ilaalinaya boqorkaada. Chess waa ciyaar caqli iyo xeelad u baahan, waxaana loogu talagalay carruurta iyo dadka waaweyn. Waxay kobcisaa fikirka xeeladaysan, dulqaadka iyo xirfadaha xalinta mushkiladaha.